Soo dhawaada, soo dhawaada, siina share gareeya barnaamijka dhammaantiin, walaalaha qaaliga ah. Waad soo codsatay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya, ala soo bato. Soo yaaca, soo yaaca. Soo bata, soo bata insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo bata, siina share gareeya meel kastood joogtaan. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ah ee daawanaysa. Fadlan hala iisii share gareeyo, waa codsi. Okay, saas ah. Share gareeya asxaabta qaaliga, share gareeya. Guuleysta, share gareeya insha Allah. Soo yaaca, soo yaaca walaalaha sharafta leh Soomaaliyeed, meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, soo yaaca, soo bata insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waan yar bilaabi karaa. 70 baad taagantihiin, halasii share gareeya bilfadlikum. Caawa barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay, ani horta subxaan Allah wax ma soo qoro, page waxba kuma soo qoro qoraal ah, laakiin waa soo galaa. Af joogo iyo adimo laalaada midna looma adeego. Afkayga af jooga sooma wixii ay ku saabsanaydna markaan dhameeyo insha Allah kusoo qori doonaa, laakiin hala sii share gareeyo barnaamijka inoo gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuuna ku saabsan yahay barnaamijkan waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed oo banaanbax isdaba jooga ka qabanaya gobolada dalka iyo caasimadda. Waxaa kaloo uu ku saabsan yahay wasiirka maaliyadda Mudane Bayle oo lagu ammaanay inuu kasoo baxay howlihiisii loo igmay, ayna ku ammaantay FM-ka I ma karaya ma karo IMIF arab la-aanti igu qoslina, ma karo, ma karo IMF ta shuruudihii uu soo buuxiyey. Asif laga raalli ahaado. Beesha caalamka oo ku ammaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxqabad iyo horu socod, intaasuu ku saabsan yahay, iyo mahadcelin aan u dirayo labada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Mudane Mudey, bal magaca iga soo saxa, iyo Cawad Cabdalle Cawad oo muujiyey karti iyo geesinimo, una muujiyey shacabkooda Soomaaliyeed inay badbaadinayaan dowladda. Sidoo kale xildhibaano laga been abuurtay oo ah 14, iyagoonba meeshaba joogin laga been abuurtay, beeniyeyna in mooshinka laga keenay. Xaraam way soo bilaabatay, yaana jaraya warnadaayahoy. Waan ku arkaa taleefonkaaga, waan baloogayaa binafsa. Acuudu billaah min alxasad. Waryaahoy, taleefonka yaana kaa baloogin, jooji, jooji. Maxaa kasiya ii kaadiya asxaabay, waxaa la igu kalifay inaan taleefonkii qadka ka baxe. Kalimaad.
Waan ka xumahay, shaksi halkan aan uga jeedo hebelna dhahana ma fiicna, yaa iga soo garaacaya qadka taleefanka. Acuudu billaah, nooc min alxasad baan u aqaanaa qof live ku jira inaan taleefankiisa garaaco. Marka waan ku mahadsan tahay, waa i dhiirigelisay, taleefankii dhan baan qadka ka saaray. Aad baad u mahadsan tahay, dee kuwo kale igu soo mami lahaayeen. Ta xigta, waxaan rabaa inaan sheego waxqabadka dowladda, oona ku bilaabo gabadhii cabanaysay, dadkeeduna ku xiraa Tanzania, maxaabiis walaalaheed ay ku xiraayeen Tanzania 8 sano, una cabatay 3 isbuuc ka hor ama 3 toddobaad ka hor. Dowladda federaalkan ku bilaabaya gabadhii oo maanta baaqeedii uu hirgelay, dowladda federaalkana maasha Allah ay ka jawaabtay, maxaabiistii iyada ahaydna magaalada Muqdisho laga soo dejiyey ee 8da sano ku xayiraa dalka Tanzania. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda dalka Soomaaliya waxqabadkooda wanaagsan. Way ku sharfan yihiin, waxay noogu dhaarteen bay maxay ahayday oofiyeen. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan inta golaha shacabka fadhiday wanaagsan ee qalbiga soomaalinimadu ku jirto cadaqaatayaasha ahayn ba ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xukuumaddeena way shaqeynaysaa. Taasaan ku bilaabaya. Ta kale ee xigtana waxay tahay wasiirka, Wasiir Bayle, wasiirka maaliyadda oo lagu amaanay waxqabadkiisa inuu shuruudihii looga baahnaa uu buuxiyey, maasha Allah, noona bilaabo doonto deyn cafintii 2009-ka sanadka cusub insha Allahu tacaala iyo lacag samayntii. Marka Soomaali Maxamedey, dowladeenu way shaqeynaysaa. Dowlad xun dowlad la-aan baa dhaanta, tanna xowli bay ku socotaa. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, dowladdiina garab istaaga, waadna muujiseen garab istaag, sidaa iyo si ka wanaagsan baa laydinka baahan yahay. Maanta dhaliil idiinma hayo abadan, awal waa idin dhaliili jiray, laakiin caawa ammaan baan idiin hayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, intiini xumayd way yaraatay, intiini fiicnayd baa badatay. Maasha Allah, halkaa kaga hayaan idin dhihi lahaa. Waxaan mahad gaara u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii. Waan usoo noqon doonaa kuwa social mediaha ka banaan baxay markii laga keenay mooshinkii bariiqday ama fashilmay ama taraaraxay, sida rabta u qaata. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaanbax qiirale ku muujiyey, isagoo dalkeena xilligan aanan dhihi karin amni shacab sugi karaa jira oo khalkhal amniga uu yahay oo mucaaradkii waxay rabaan ku hadlayaan, dalka la qarxiyo, dowladda hagardaamo lagu yahay, ayay haddana muujiyeen kartidooda iyo geesinimadooda. Banaanbax ka bilow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Hoose degmadiisa Marka iyo dhammaan nawaaxiga Soomaaliya oo dhan, sida gobolada dhexe, Puntland, meelaan looga banaan bixin baan jira, Jubbaland, meel walba shacabkii joogay way dareemeen dowladnimadii bay rabaan, way fahmeen hagardaamadoodii nimanka, waa la fahmay, way u dhammaatay, wayna taraaraxeen. Waa taraaraxdeen baan idin dhihi lahaa adeerayaal, waana sambiri raxooteen. Mooshinkii aa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka keenteenna ilaa hadda idinkaa khalkhal ku jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay halkaa kaga sii hayaan oo dowladnima wax noo ah, dowladnimada aan ka shaqeyno, wadajirka aan ka shaqeyno, qabyaalada aan ka fogaano, nin jeclaysiga aan ka fogaano. Dhammaanteenba waxaad garanaysaan inay dowladeenu shaqeynayso, aad ku garan kartaan wataa ka jawaabtay 3 wiig ama 3 isbuuc ama 3 toddobaad, nin walba siduu u yaqaano. Gabadhii cabatay ee codkeedana dowladda federaalka u gudbisay, way ka jawaabeen. Maxaabiistii 8da sano xirxirnayd ee wiilashooda keliya ahayna waa laga soo dejiyey ee ku xirxirnaa ee xaqdarada loo haystay. Dowladda baaqii shacabka way ka jawaabaysaa. Dowladda shacabkeeda meel walba ku daadsan way u halgamaysaa oo way u taagan tahay. Idinkuna shacaba waxaa idinkaga baahan yahay siday idinku damqanayso ay maxaabiisihiina u keenayso inaad idinkuna u taageertaan. Dowlad walba oo dhisana shacabkeeday ku dhisan tahay. Maantana Farmaajo idinkaa doortay shalay, haddana idinkaa difaacay oo geesnimo muujiyey, u bannaan baxay, naftiina u huray. Guulaysta idinkii iyo xildhibaanada xalaasha ah iyo guddoonka, guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka ka koowaad iyo ka labaad, labaduba way mahadsan yihiin sidii kartida lahayd ee raganimada lahayd ee hadalka cad ee codkarnimada lahayd ee u muujiyeen inay wax fashilma waxaan sharci ahayn lagu keenay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo una caddeeyeen. Waan uga mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga.
Wadaniyiinta Soomaaliyeed ee igu qaaliga ugu horeeya walaalkay Axmed Boos iyo inta lamida, walaalkay Liibaan, walaashay Sumayo, dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin saad ii daawanaysaan. Waana idinkaga mahad celinayaa banaanbaxyadiina aad ka wadaan idinkoon dalka joogin social mediaha. Social media dal baa laga dumiyaa, dalna waa laga dhisay. Dalalka dunsan maanta ayaan ognahay social media laga dumiyey. Marka Soomaaliyay, social media ayaan la dhayalsanin, ha laga taageero dowladda. Ninkaan dalka joogin ha taageero dowladdiisa. Dowladnimo ayaa dan noo ah. Dowladdeenu way shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa, waana lagu simbiririxday, waana lagu simbiririxday. Shacabka Soomaaliyeedna dantooday garteen, dantooda. Qabyaalad no more bay dheheen, no more. FIFA Farmaajo al taagan yahay andha Khayre, waana taageersanay, waana taageeri doonaa. Nin walboo dalka yimaado oo wax qabta, muujiya, caddaysta, annagu waan taageeraynaa, ma diidanin. Nin allaala ninkii maanta madaxweyne ka noqda ee Farmaajo iyo Khayre xataa ka dambeeya ee dalkooda u halgamaya ee calanka buluuga ah, waan ka xumahay, wadaniyadna waan sheeganaya, calankaygana maysto, laakiin inaan wada huwadaa balana mar dhow. Waan ka xumahay, waan dartii u saafiro jidda ka keeno. Almuhim, insha Allahu tacaala, calanka buluuga ah ee loonkaa leh nimanka daafacay wax baan isku nahay. Nimanka raba inay noo soo celiyaan dowladnimadeenii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii aan lahaan jiran, caalamkii ciisiya karaamo ku lahaan jirnay, waxay naga geeyaan shukran bay naga geeyaan. Maxaabiistanadii iyo cawradanadii, gabdhahanagii la kufsanayey iyo mashaakilkii adduunka oo dhan naga soo xiray, maxaa la dhihi jiray, faragelintii adduunka nagu hayeen, maanta dowladdeena laleeyahay faragelin bay nagu haysaa, innaga laynaga dacwoonayo. Waa Ilaahay mahadii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayran uga mahad celinaynaa sida ay u intifaaqeen ee raganimada leh, ee geesinimada leh, ee wadaninimada leh, ay dadkooda iyo dalkooda u taagan yihiin. Si walboo loo damco in qub moos loo dhigo oy simbirraxoodaana ay ka turaanturoonayaan, ka kacayaan. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, ayagana waan u mahad celinaynaa juhdiga ay bixiyeen, shacabkooda ay u taagan yihiin mar walba, ay wanaagooda ka talinayaan, ay maxaabiistooda keenayaan, ay kala dambeyntii iyo nidaamkii rabaan inay soo celiyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga neceb yaa ay u dulqaateen, u dulqaataan leenahay. Horey waxaan u arki jirnay madax markii wax laga sheegaba social media taagan. Ilaahay waxaa mahadiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre inay yihiin niman markay jawaabaan jawaab wanaagsan ku hadla. Hadday aamusaanna waxbay ku maqan yihiin. Dad baan arkayay soo qoraya, dalku markuu wax ka dhacaba shib bay dhahaan. Waxa qaarkii lagama jawaabo, hadal badan baa layidhi aamus baabi'iya. Ma fahanteen? Intay bilaa xigmad daldalmi lahaayeen, waxaa u wanaagsan inay iyagoo shaqaynaya, qalinkii buugga isu saaran yahay, dalka u shaqaynaya, hogaaminaya, aamusaan, u dulqaataan. Nin dullaa wax qaban kara, nin dullaa wool gaari kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayrna woolkay lahaayeen waxa weeyaan inay ummadooda dhibaataysan ee 30 sano dhibaato iyo rafaad ku jirtay ay ka samata bixiyaan, wayna ku jiraan. Dad baase diidan. Dadka diidan waa dadka dowladda daba taagan, waa dadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadani ka keenay mooshin aan loo fiirsanin, waa dadka maanta mudane Mursin bariiqiye ku fadhiisiyey kursigaan arkay, waa maanta nimanka maxaa la dhihi jiray baarlamaanka hortiisa taagan ee farta ku taagaya. Adeeradan hebel iyo hebel ma dhihi karno. Waa nimanka leh 91-kii baa lagu noqonayaa. Dalkanu 91-kii wuu kasoo gudbay. Shacabkii Soomaaliyeed way diireen, way dareemeen dhibaatadiina iyo hagardaamadiina iyo calooshooda ushaqaystinimadiina, intaba way dareemeen. Waxay dareemeen inay helaan nabad. Waxay dareemeen maxaa idin haysta. Ninka calooshiisa u shaqaystaha ee caruurtiisa jaamacadaha ugu qaalisan iyo waddanka ugu wanaagsan geysanaya, adigana ku qixinaya, xamaal kaa dhigaya, ku rafaadinaya, ku qarxinaya, muxuu kuu qabanayaa aakharo? Adduunkuu wax kugu tarlaayahay. Ilaa maalintuu jeebkiisa buuxsada waxba isuma tiidiine. Wax aad isku tihiin oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Calooshiisa uu shaqaystay afar jeeb leh, waxba isuma nihin, waxba isuma noqon doono. Hadduu adeerkeen yahayna waan ka soo horjeesanaynaa, aabbaheen hadduu yahayna waan kasoo horjeesanaynaa, walaalkeen hadduu yahayna waan kasoo horjeesanaynaa. Soomaaliyay, waxaa dan noo ah. Kolley commentiga ma akhrinayo, dad badan oo igu qaaliyaan halkan ka arkaa. Maasha Allah, qofkii bilaa akhlaaq waa lagu baloogayaa, lagulama caytamayo. Cay dhan ma jirto, no more cay. Nin caytamaya no more.
Farmaajo iyo Khayra guul ha lasoo qoro. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. No more qabyaalad, no more qabyaalad, no more qabyaalad. Qabyaalad waan kasoo daalay 30 sano. Qabiilba qabiil buu ku duulay, waa la kala adkaan waayey, baalaha la yska rifay. Bal qabiilka qabiil maanta ka adkaaday soo sheegay. Ilaa hadday fidnadii taagan tahay oo hogaamiye kooxeedyo markii laga soo tagayna diimeedna loo bedelay, marba meel baana looga imanayaa. Soomaali Maxamedey, Soomaaliyey, isdilnay, isdhacnay, iskufsannay. Maanta dowladnimaa muuqata, ididiilaa muuqata. Aan taageerno dowladdeena. Mucaarad noqo, mucaarad wax saxan noqo, kuuma diidani. Caalamku waa mucaarad iyo muxaafid. Haddaad mucaarad noqoto kugu colaadin maayo, ha igu colaadin inaan dowladdeeda taageersana. Mucaaradkaanan colaadinaynino waxaa tahay ka dalkiisa iyo dadkiisa ka naxa. Mucaaradku markuu rabo inuu dalka wax ka noqdo, ilaan xisbi mucaarad baa la samaystaa oo wanaagsan. Laamiyuu dhisaa oo lagu magacaabaa xisbi hebel baa dhisay. Masaakiinta dhibaysan buu qowdiyaa oo la dhahaa xisbi hebel baa u sameeyey. Xeryo agoon buu dhisaa oo la xeryo xisbi hebel baa sameeyey. Ee iskoolaad buu wax ka sameeya oo la dhahaa iskoolkaas hebel xisbi hebel baa sameeyey, xisbiga mucaaradka. Marka idinkumaba hayne wax tare. Waa maxay waxaad sheegaysaan iyo mooshinada? Walaalayaalow, haddaad wax tar haddaad rabtaan taageero, annagaa idin taageerayna, waxna tusa. Annagan baa idin taageerayna. Nin allaala ninkii dowladda federaalka ee Soomaaliya lid ku ah waa inuu waxna tusaa, uu ku dhaamaa. Anagu dowladdeena waan jecelnahay, khalad iyo sax bay leedahay, laakiin saxdeedaa badan, saxdeedaa badan. Walaalayaalow, dowladnimaa noo muuqata, dowladnimaa noo muuqata. Dowladnimaduna, madaxtinimaduna waa jaanji. Ha la sugo, fursad ha la siiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, xilligooda ha dhammaystaan. Weliba Ilaahi subxaana watacala waxaan ka rajaynaynaa in ilaa 4 sano khalkhal baa labadii sane hore looga dhameeyey iyo qararac, in 4 sano oo kalena dib loo doorto ama 10 sano dambe, haddii la rabo Soomaalinimo inay dhisanto, haddii la rabo dowladnimo inay dhisanto. Marba mid la bedelo, midna loo keeno. Kuwii hore, mid kuwii caayi jiray ee aflagaadeyn jiray Xasan Sheikh yaa maantana kuwan aflagaadeynaya. Madaxdan maanta mooshinadii aan kasoo gudubnay bay nala daba taagan yihiin oo faragelin bay dowladda ku haayaan, ayagoo xil waddanka ka hayn. Adeerayaasheenna is og ee dowladda federaalka daba taagan, shalayna xilka waddanka kasoo hayayo, na ammaan geliya. Markiiniba idimaanan haysan jirin, waxbana idinkamaan sheegi jirin khayrkiina iyo sharkiina. Adeerayaalow, dalku wuu soo daalay, dadku wuu soo daalay, dowladnimaa muuqata, wanaag baa muuqda. Marka aan taageerno dowladnimada, laakiin mucaaradna noqo, kuuma diidine, mucaarad wax saxa noqo. Federaalka iskamaanan taageerin, khalad baan u haynaa, saxeedaana badan. Anu maanta anoo taageersan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaan haddana waa insaanoo khaladaad u haayaa. Wuu wada saxan yahay laguma dhihi karo, laakiin qofka insaanka waxaa laga fiiriyaa wanaagiisa iyo xumaantiisa say kala yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre wanaagoodaa badan. Hadday wax qaldeenna ciddi hoosteed ma buuxiso. Ma fahanteen? Waana taageersanahay madaxdeenna Soomaaliyay. Dalalka kaleed joogtaanba nidaamkooda waad ku daba sujuudaane. Heedhe, dowladdiina taageera. Nidaamka maxaa la dhihi jiray wuu isbedeli doonaa. Suga oo xilligeeda fursad siiya, mudanayaasha ka qalleeya oo ammaan siiya. Mar walba mooshin deg dega, walaal, nidaam baa lagu soo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ka baarlamaanka u fadhiya iyo ka banaanka taaganba waa loo sacabatumay, waa lasoo dhaweeyey. Ayagaa raboo ku qanacsan, u banaanbaxaya isagoon loo codaynin oo la dooranin. Haddana ayagiiba banaanka u taagan oo meel walba gobolladii dalka banaanbax lagu taageeraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qabsaday isdaba jooga. Waana uga mahad celinayaa dadkaa Soomaaliyeed ee wadantoodii gartay, ee qabyaalada ka fogaaday, ee qarannimo dareemay, ee qarannimo rabo. Waxaa dareensiiyena waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre. La yskama jeclaado qofka, la yskamana taageero. Anigu Farmaajo iyo Khayre waxaan ku taageeray waxqabad, waana ciiddii iyo calanka, ciiddii iyo calankay matalaan, waana ulil amrigii dalka ugu sarreeyey. Wixii aayaan necbahay, waxbana ima siiyaan, Ilaahay baana igu og. Dad baa waxay leeyihiin waxbay ku siiyaan daa'iman oo dowladda federaalka ku fangaraysa, ama qabiilkaad la tahay oo waxaa tahay Mareexaan ama Mursade, ama waa lagu fangareeyaa, lacag baa lagu siiyaa. Ilaahay baa igu og inayna meel igu ogeyn inay aqoonin Khayriya Farmaajo, laakiin wadaniyad weligeedba dalkeeda iyo dadkeeda jecleed baan ahay. Haddana jecel nidaam iyo kala dambeyn. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogtana maanta.
Waxaa caddaatay inay daaleen, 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 oo ay ka koreen qabyaaladii, oo ay ka koreen, maxaa la dhihi jiray, nin jeclaysigii, oy muujiyeen inay rabaan dowladnimo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay taageereen, gobol walbana looga bannaan baxay. Markii caasimadda laga bilaabo, Marko, Bacaadweyn, meel aan looga bannaan bixin gobolada Soomaaliya way yartahay. Galmudug iska dheh, Puntlandna iska dheh, Jubbaland dheh, Hirshabeelle dheh, meel aan looga bannaan bixin ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul iyo gobonimo. FIFA nabad iyo nolol hala soo qoro, bal dadka bukaan socodka ah iyo dadka kalean kala ogaanaynaa. Walaalayaalow, dalkeenna inaguu marti inoo yahay, dalkeenna inaguna sugayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogta ee qaarkood dalka markay yimaadaan lagu dilo bilaa micnaha, dalkaaga walaalow kuudana waxaad soo baratay inaad dalkaaga gelisid, ummadaadu kaa dheefto, adiguna aad ka faa'iido ayaa kuu wanaagsan. Meel kastood joogto, midka caydha qaata yaa ee intuu life soo galo inuu wax dumiye raba, midka waddan baasaboorkiisa haysta ee intuu life soo galo inuu wax dumiye raba, ilma adeerayaalow, waxaana deeqda dowladnimo. Dowladnimaa lagu hodmaa. Naga daaya qabyaaladda. Saana fiican. Ilma adeerayaalow, macaley shaaxinka iga yeerdamayey, waxaabad moodaa shaaxin kalan gelinayay. Wallay waa ii jeedaanan u malaynaya asxaabteyda qaaliga ah. Qalqalooc haddaan u dhigana bal ii sheeg, bal iisoo sheega. Dhammaantiin asxaabta qaaliga ah aad baa idiin salaamay, salaantiinina waa idinka qaaday. Guuleysta, ka kaca fadhiga Soomaaliyay, isku tashada, shacabka Soomaaliyeed oo isku tashada, dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tashada. Dalkiina idinkaale, dilaal iyo milaal jeebkiisa buuxsanaya, dal walba cimaarad ka gatay, Kenyada dariskaaga ka gatay, Imaaraatis ka gatay, muxuu ahaa ku tarisaya inuu Turkiga ka gatay, meel walba cimaaradaha ka taagan nimanka ay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Caruurtooduna waxay dhigtaan waxbarasho fiican bay haystaan gudaha dalka hadday joogaan dibadda. Ilma adeerayaalow, ha taageerina qabyaalad. Qabyaalad inaga daaya, inaga daaya qabyaalad. Qabyaalad 30 sano aan isku haysanay, waan isa soo dhacnay, waan isa soo kufsanay, waan isa soo dhibnay. Maanta laakiin dowladnimaa naga go-an. Maanta inaga waqtiga anagi waa lasoo dayacay, laakiin caruurteena mustaqbalkeeda ayaa lagu dheelin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogta ee baasaboorada ajnabiga haystow, walaalayaalow, u naxa dadkiina dhibaataysan een dalka maalin ka dhoofin een meel aadin. Anuu maanta dal nabadan joogaa, wax walbaan ku qabana, yacni alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qaraxna kama cabsanayo, dhibaatana kama cabsanayo. Laakiin Soomaali Maxamedey, dad baa dalkii jooga, hooyooyin baa iyagoo xamaalaya oo dambiil wada la qarxiyaa, hooyooyin baa iyagoo, maxaa la dhihi jiray, xamaal u saaran yahay dhabarka oo dambiil ku xamaanaya suuqa Bakaaraha lagu qarxiyaa, hooyooyin suuqa caanaha taagan oo caagado caano ku wada ama dhiilo yaa lagu qarxiyaa, hooyooyin shaarica taagan, inta kalena iska daa, shacabka caruurtii iyo maatidiiba saa loo leynayaa. Marka ilma adeerayaalo, ee naga daaya qabyaalada, naga daaya. Dalka aad joogtaan nabad ku jooga, laakiin faragelinta aad ku haysaan dalka iyo cayda iyo aflagaadada aad madaxda aflagaadaynaysaan ka xishooda, Ilaahaynana ka cabsada, Ilaahaynana ka cabsada. Mucaarad noqdo, mucaarad wax dhisa noqda. Aflagaado waxba laguma helo, qofna aflagaado waxba kaga qaadi maysid. Qofna haddaad ku taageerto adoo wax aflagaadaynaya, dee qofkaas waabad fadeexaysayba, maxaad u faa'iideysay? Walaalahanaad tihiin, mucaarad iyo muxaafid dunidoo dhan baa ku dhisan. Aflagaadada joojiya, waxqabad la yimaada, dalka wax ka dhisa, laamiyada dhisa. Ya xisbi hebel baa halkaa dhisay, aan idinka aragno, aan idinka aragno. Shacabkaygu kac, la joojin ma karo, wax joojin kara oo Ilaahay uuntay ma leh. Yaan la isdaalin. Adeeradeena siyaasiyiinta ohow, xilligiini uu soo dhammaaday, way idinka daba timid. Xilli waxaa iman doontaa baarlamaanka idinkoo kuraasta saa ugu fadhiya saa la idinka soo jiidi doono oo negatiinka saas laidinku soo jiidi doono. Xilligaasaa iman doontaa haddaad dalka khalkhalka ka dayn weydaan. Anagu haddaan dhalinyaranahay, dalkanaga inaan badbaadsanaan rabnaa. In badanoo aniga ila mid a yaa daafaha caalamka iyo dalkiiba joogta oo wadaniyadda ka shaqeeya oo wanaaga ka shaqeeya Oo Soomaalinimada ka shaqeeya oo qabyaalada ka fog ayaa dalkooda u taagan. Dhawaaqaad maqlaysaan, dhawaaqaad maqlaysaan dhalinyaradii weeyaan. Dharaartii SYL dhiidhig iyo gumaysiga dhudhunkood ku saareen. Dhaxalkay tabceen baan haddaan nahay dhigoodii dhaar dhaar idiin marayna. Dhaarteennu waxay tahay dhulkeennoo la dhowraa. Dhaarteennu waxay tahay dhaqaalayn tamaatida. Dhiig walaalna lagu qubin ayaan dhaar ku marayna. Ka dhaqaaq dhulkeenaan dheemanka iyo luulka. Dhaxalkay tabceen baan haddaan nahay dhigoodii dhaar dhaar idiin marayna. Dhaarteennu waxay tahay dhulkeennoo la dhowraa. Dhaarteennu waxay tahay dhaqaalaynta maatada. Dhiig walaalna lagu qubin ayaan dhaar ku maraynaa. Kuwo badan oo maskaxdooda taa ku jirto ayaa daafaha caalamka jooga, oo wadaniyad ah, oo wadaniyiin ah, oo Soomaali dhaba. Ilma adeerayaalow, waxa live-ka nagu soo celcelinaya waxay tahay oon caawiya xalayba live usoo galay oon u badsanayo waxa weeyaan inaan sheego waxa xaqa ah, waxa wadanka ka jira aan sheego, wixii dowladanada ay samaysay wanaageeda aan sheego. Ile xumaanteedu way yar tahay, wanaageedaa badan, positivekeedaa badan. Dad baase ayna u muuqanin. Musbaaxa inoo ifee Soomaalidii kala maqnayd. Maxay ahayd maansadii talow? Murtida waataan ka maagtay, mooliyo uga tegay badweyn, haddaanse ka maarmi waayey inaan meeriskeeda raadsho. Maluhu waa igu dembiya wixii muuqdaan arkaa. Ha, maluhu waa igu dembiya anoon madatuul ku darin wixii muuqdaan arkaa. Soomaalidii kala maqnayd qabiilku mugdiga ku riday, hadday iskumaa noqdeen, hadday iskumaa noqdeen, midnimo ii muuqataa. Soomaaliyey, maanta maalin aan uga dhownahay dowladnimo ma jirto. Soomaaliyay, kaca oo toosa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaxalka dalkooda la rabay inay dhiciyaan waa innaga. Innagaa xilligeenii lasoo dayacay. Aanu istaagno dalkeenna, caruurteenna aan dhaxal u reebno. Intaad dhiman lahayd adoon lagu tabaynin, waxaa kaaga roon dhinto la tabay inaad noqotid oo taariikh aad reebtid. Ka dalka joogow, taariikh ka tag. Ka dibadda joogow, wanaagga sheeg dowladda, xumaanteedana ha la warwareegin. Qof bilaa aadanan xumaan lahayn ma jiro, ila Allahu subxaanahu watacaala baa nasahan. Farmaajo wuxuu leeyahay dhaliil, Khayra wuxuu leeyahay dhaliil, hebel baarlamaan wuxuu leeyahay dhaliil, hebel guddoomiye wuxuu wax walba oo shaksi walba dowladdan kusoo qaatay. Qof aanan dhaliil lahayn male, qof walbana xumaan iyo sabaan buu leeyahay. Ilaahay ha laga cabsado, fidnadana ha layska daayo. Fidnadu waxay ka xun tahay qatiilka, alfitnatu ashaddu min alqatl. Bal ka waran shido oo dad dhan lagu dhameeyo, ani wax ma dilin leh, ninkaasu waxbuu dilay. Ilaahay qur-aankiisa ma been ba? Waa maya. Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnadu waxay ka xun tahay dilka. Dadka fitnada xirxirayow, dadka qabyaaladda wax ku taageerayow, ilma adeeryaalow, iska daaya qabyaaladda. Maansadii baan kasoo kala tegay. Hadda midnimo ii muuqataa. Ha, kuwaynan ha, maxay ahayd? Ku adeeradayaan ku tufee, adeeraday markaan ku tufi jiraa la gaaray. Midnimadu, midnimo ii muuqataa. Maxaabiistan muddaba dhammaanteen la murugsanayn, maxaabiistan muddaba dhammaanteen la murugsanayn, kuwaa u maciinayo miyeyn madaxdeenu? May, maaha. Kafaranax miyayna naga mudnayn inay loo mahad celshaa? Kolley ma garanayo, waan iloobay, meel bay ku qoran tahay, laakiin dad bay midnimadu dhibtaa. Musbaaxa inoo ifee muuqiisuna yahay dharaar baan kasoo qaadanayaa. Inay mugdi nagu celshaan, inoo maagmaagayaan, kuwa Muqdishadii magaca lahayd miinada noogu aasayaan markay mariyaan dadkooda. Inay murtidiin la laayay maqaalo kusoo qorow, ma magacaynaan wadaagin. Ilaahayna maalintuu xisaabin addoommadiisa, waxaad mudan mooyidiina, waxaad mudan mooyidiina. Madaxdii aan soo dhisnaba mooshin baa laga wadaa, kuwa nagu maamiyee maqaalo kusoo qorow, maxaad nala maagantiin? Musbaaxa inoo ifee muuqiisuna yahay dharaar, inay mugdi nagu celshaan, inoo maagmaagayaan. War maansadan way iga kala dhunsan tahay, raalli layga ahaado. Bilow iyo dhammaad bay lahayd, in yar in yar baan kasoo qaadanaya yaantan sidana laygu arkay. Marka Soomaaliyay, Soomaaliyay toosoo kaca, Soomaaliyay toosoo kaca, dhalinyarada Soomaaliyeedow kaca, dhalinyarada Soomaaliyeedow kaca, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan kaca, guuleysta. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa guul iyo gobonimo. Dowladeena taageera, mucaarada, laakiin si wanaagsan u mucaarada.
Mucaarad idiima diidano. Aflagaadada joojiya, ixtiraama madaxda dalka. Way tegi doonaan, kuwo kalena way iman doonaan. Ku kastoo yimaada waa lacayn. No, waa ulil amrigii dalka. Wuxuu yahayna Ilaahay ba ku xisaabi. Shalay kuwii joogay kuwa cayn jiray, maantana kuwii shalay cayn jiray baa haddana u taagan. Kuwa ku taagan kii lahaa anyax weeyaan madaxweynihii hore, jiirkii intuu dhamaystay lafihii guranaya yaa dalka usoo foof tegay. Maantana Farmaajo yaa laga kari leeyahay, madaxtooyadii buu sidaa leeyahay. Sidaa qofkii ila garana waad ila garan shaqsigaas. Ma fahanteen? Adeeradeena aan ka hortagno. Qof walba qof tuuga qabiila ku difaacin. Midnimada Soomaaliyeed difaac, wadaniyad ku dhimo, Ilaahay ka cabsada, dalka yaan la dumin. Maanta Farmaajo iyo Khayre hadday tagaan ama Farmaajo waaba lagu fashilmay. Libaaxyada lion, laba lion, laba libaax ya waa lagu fashilmay mooshinkoodii. Dad bay ku dhiiqatay oo dhiiqa ku fadhiya, ya waa baabuur dhiiqa kaa galay dheh. Marka walaalayaalow, dowladda hala taageero, hana la mucaarado. Waan ku celcelinaya, waxaan ugu celcelinayana waxay tahay dadka mucaaradka aan rabaa inay wax fahmaan, inay mucaarad iyo muxaafid dunidu ku dhisan tahay. Anuu muxaafid baanahay, adiguna mucaarad baa tahay, laakiin mucaaradnimadaada wax wanaagsan la imo, waxaan kugu raaca la imo, waxaan beri cod kuugu shuba la imo, waxaad dadku kusoo jiidata la imo. Shacabkaaga waxtar. Shacabkaaga markaad wax tartid, annagaa ku codayn lahayn annaga. Laakiin shacabkaaga oo harqanaya yaa ilaa Beledweyn iyo gobolka Gedo xaflado iyo niiko yaad uga baxday, ma awoodi weyday adeer xafladahaad dhiganaysaan shacabka oo rafaadsan inaad kusoo jiidataan? Sanadkii hadda tegay dhibaatadii ka dhacday waa loogaa gudaha dalka, faydaanaadkii iyo mashaakilkii iyo biyihii daadkii qaaday reer Beledweyn, gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo, dhibaatadii ka dhacday. Siyaasiyiin rabaan inay dalka xukumaanna xafladay dhiganayeen. Say inagu xukumayaan marka? Ilaa nagama badiirayaane. Adeerayaalow, waan idin taageeri lahayn, waan idin taageerayna haddaad wax wanaaga la yimaatiine. Bal isa saxa, isa saxa aan idinka aragno sax. Markaan sax idinka aragno waa idin taageeraynaa. Nin walboo wanaag sameeya oo shacabkiisa wanaajiyana ummadoo dhan baa rabta. Sida Khayriya Farmaajo laydin taageeri. Ee madaxnimaduna waa jaanjiya. Noo daaya madaxdeena, ammaan noo siiya, xilligooda ha dhamaystaan insha Allahu tacaalana. Ilaahay ha noo soo celiyo. Inkastoo madaxweynuhu uu yiri maxay ahayday, anigu kusoo noqon maayo, waxaan ka rajaynaynaa inuu codkanaga tixgeliyo, shacabka jecel tixgeliyo, noo soo laabto. Waan ka codsanaynaa waqtigaa hala gaara insha Allahu tacaala ninkii nool. Laakiin hadduu tagana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Khayre inuu noo bedelo. Mudane Khayre ayaa noo bedeli insha Allahu tacaala booskiisa haddii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo laaban waayo. Haddii kalena way isla joogi doonaan. Marka Soomaaliyay, maldahaney, muran badan ma suugaay. Caawa inaad ku tufa ma ahan, caawa inaad ina ammaano. Waxaad ma suugteen oo dhan waa idinka daayey. Caawa waad ammaanan tihiin. Waxaan dareemayey yaad maanta shalay muujiseen, Soomaalinimaad muujiseen, wanaag baad muujiseen, qabyaaladii baad ka fogaateen. Shacabow, shacabow, halkaa kaga haya halkaa. Bogaadintiinuna wax laga daalaya maaha, mahadnaqiinu wax laga daalaya maahan. Dalku idinku idiin baahan yahay, dowladdu idinkay idinka rabtaa ee maxaa la dhihi jiray kaalmo, dowladdu idinka rabtaa inaad canshuurta dhiibtaan, dowladdu idinka idinka rabtaa inaad garab istaagtaan, dowladdu idinka idinka rabtaa nimanka cadaqaatayaasha, calooshooda shaqaystayaasha markay dalka kusoo duulaan. Ilaa waan duulimaad nin shandado wato, shandado rabana inuu dalka ku dumiyo, dowladda federaalka kaga soo horjeedsado, mudanayaasha, ra-iisul wasaarihii, madaxweynaha mooshinka keeno, baarlamaanka kala iibsado. Adeerayaal, baarlamaanka cadaqaataana annagu idinkamaana yeelin. Idinkaan rabnaa inaan idinku soo galo golaha shacabka. Dad baad matashaan. Nin alaala nin walba oo matala qabiilkiisa waa inay naga qabsadaan. Kuwa annagana matalana annagaa ku banaan baxayna. Nin allaala ninkii hagardaamo nagu ah ee madaxweynaha naga saynta ku dhegan yaa waa inaan ka qabanaa. Ka noo xigana ha ahaadee, dan nooma haayo. Cimaarad buu dhisanayaa, guryuu dhisanayaa, dabaqyuu dhisanaya, wuu nagu shaqaysanaya. Annaga dhiig annaga lagu dilaalaya. No, no more qabyaalad. Qabyaalad ma doonayno. Qabiil walbow, ilaan wadankii qabiil buu ku dhisan yahay, 4.5 buu ku dhisan yahay. Nin walbow ninkaaga qabso. Soomaaliyey, tuugaaga cesho.
Annaguna tuugadanada waa ceshanayna, ilan qabiil walba tuug buu leeyahay. Tuugadiina ceshta, tuugadanadaan ceshano. Adeeradiin qabsada, adeeradanadaan qabsano. Nin walbooba golaha shacabka idinku madalo waa in loogu galaa jeeda looga soo saaraa, jeeda ninkii loo bogi waayo ee afdheerar iyo aflagaada la hortaagan madaxtooyadii waa in loogu galaa. Naga qabsada, kuwanagana waan qabsanaynaa, kuwanagana annagaa kusoo banaan baxayna, annagaa baalaha ka rifayna, annagaa runta u sheegayna, annagaan dhahayna nama matashaan. Soomaali Maxamedey, midda idinka maqan waxay tahay nabad. Nabaddaba waxaad leeyahay laadiin tuug, hogaamiye kooxeed, balaayo oo dhan yaa joogta golaha shacabka joogta. Waxaa loo baahan yahay nin aan dalka dembi ka gelin, nin aan dhibaato geysanin, nin aan balaayo ka shaqaynin. Waxaa laidinkaga baahan yahay dadka fiican ee wanaagsan ee diinta ku dhow inaad doorataan. Oday dhaqameed wuxuu noo soo malmaleegay, ya wuxuu noo soo malmaleegay, noo soo duuduubay, yaa annaga golaha baarlamaanka noo fadhiya. Annagu kuwanaga waan ka hor imanaynaa, kuwooda khaldan, kuwooda saxana guud baan leenahay. Kuwiina saxana qabsada, kuwiina tuugada ana dhoon dhaha oo naga rida, bedela, bedeluu dhaha. Ilaan wiilal ka fiican oo ka dhalin yaraysan odayaashan 90 jirada ee calooshooda 60 jir iyo lexe jeclaaba la yiriba. Ilma adeerayaalow, mooshinkoodii way ku fashilmeen horta. Xan fareesha, xan fareesha shaarciyada la taagan. Ilma adeerayaalow, Soomaali Maxamede, wixii danoo ah waa taqaanaan, waa dowladnimo. Dowladnimaa lagu hodmaa, wax lagu helaa. Qabyaalad waxma matarayso. Qabiilna Ilaahay baa naga dhigo, waa la isku gartaa. Anu qabiilkaan ahay waan ku faraxsanahay, Ilaahay baa naga dhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan kasoo horjeedaa inaan qof Soomaaliyeed qabyaalad u geysto, ama aan ku faquuqo, ama aan ku dhibo, ama aan ku colaadiyo, oon wax ku sameeyo oo dhibaataynayo qofkaas, oon qof aan kale oo aan la qabyaalad ku qabiil ahay aan qabyaalad ugaga heliyo. Ilma adeerayaalow, Soomaali Maxamedey, idinka daali maaye, waad bilowdeene, ku wada, ku wada, ku wada ilaa aad golaha shacabka gashaan. Sheekadan aad maanta wadaan waa maasha Allah, tabaarak Allah baan idin leenahay, waa idin boogaadinaynaa. Dalka saad uga banaan baxdeen ee dibadda uga banaan baxdeen. Marka koowaad, boontiga koowaad waxaan siinayaa mahadcelinta dadka dalka jooga ee naftooda hurayaasha ah ee rabitaankooda muujiyey, ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday in laga soo saaro mooshin laga keeno. Kuwa diiday yaan maanta duco iyo waxaan isugu daraynaa ammaan, way naga mudan yihiin. Sidaas iyo si lamidaan looga baahan yahay mar walba inay u taagnaadaan. Dhibku idinku dhacayaa, dalkii idinkaa jooga, idinkaa dhibaatadu idin asiibaysaa. Annagu qurbaan joognaa, waxaan ku qabnaba aan ku qabno. Kuwa qurbaha joogana ayagoon raaxo qabin ee layfafka taagan yihiin. Kuwa layfafka taagan ee cayrta qaatow, adeerayaal, shaqaysta, shaqaa sharafee, shaqaysta, xamaasha, dalkiina usoo noqda, dalkiina idin huranay. Baasaboorka beenta ee dal shisheeye leeyahay, walaal, berri baa lagaala noqon karaa, lagu dhihi karaa ruux beledeg ama soco beledkaaga aad, irjac beledegaa lagu leeyahay. Kullu waaxid aslu, kullu waaxid irjac ilaa aslu weeyaan. Qof walba asalkiisu u noqonayaa. Asalkaaguna waa min asoomaal. Soomaali baa tahay, soomaalinimadaada ku faan. Baasaboorkaad haysatid iyo dalkaad joogtidna ixtiraam buu kugu leeyahay iyo magangelyadu ku siiyey. Laakiin intaad life soo gasho, freedom baan joogaa, bar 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 bar, xaarmaajo, baq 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 baq, waxaan loo fadhiyin oo dhan annagaana la soo fadhiisanana halkan. Dadkiina maxaa la dhihi jiray qurbaha jooga ee bisadaha, maxaa la dhihi jiray, toonada u maleeyay hilibkoodii iyo kalaabta eyda hilibkoodii toonada u maleeyay cuna, toonada dee u maleeya kalluunka. Walaalyaalo, na ammaan geliya, na ammaan geliya, waad khalkhalsantihiin, na ammaan geliya. Dowladdanadana noo ammaan geliya, soo raaca dowladnimada. Haddii kale meel baad joogtaana meeshiina nabad ku jooga, Ilaahay inii barakee. Annagana shacabkanagaas yaan u halganaa, dalkanaga rabnaa inaan dib ugu noqono, caruurtanada baan rabnaa inaan waqtiga laga dayicin, caruuraha lamid ah halkaasaan anagu ka haynaa. Ma ahan inaan rabno inaan nala garto, in dadka aan nalaga yaqaano ma doonino. Keliya waxaan u dagaalamaynaa dhaxalkii caruurteena weeyaan, dhaxalka caruurteena. Adeerayaasheen annagay naga soo dayaceen mustaqbalkii, annagay naga soo dayaceen xilligii saacaddan aan ku jirno. Yani maanta shabaabnimo dib looguma noqonayo. Adduun dhalinyaronimadu, maxaa la dhihi jiray, cumriga dhanba waa nisfil, waxaa la dhihi jiray waa 60 sano, nisfil cumri dhaafnay, ka tallaabsanay 30 iyo shii. Haddana waxaad rabtaa inaan saa kusii jirno, annagana ta'khiriise, waqtiga naga cunte. Bal caruurtanadaan rabnaa inaan dhaxal u reebno, dhaxal inaan u reebno. Dhalinyaronimadii baan na wada kicisay, soomaalinimadii baa na wada kicisay. Maanta waxay maraysaa.
Dhawaaqaad maqlaysaan, dhawaaqaad maqlaysaan dhalinyaradii weeyaan. Dharaartii SYL idhigiyo gumaysiga dhudhunkood ku saareen, dhaxalkay tabceen baan haddaan nahay dhigoodii dhaar dhaar idiin maraynaa. Dhaarteennu waxay tahay dhulkeennoo la dhowraa. Dhaarteennu waxay tahay dhaqaalaynta maatada, dhiig walaalna lagu qubin ayaan dhaar ku maraynaa. Ka dhaqaaq dhulkeennaan dheemanka iyo luulka, dhaxalkay tabceen baan haddaan nahay dhigoodii dhaar dhaar idiin maraynaa. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada wadaniyiinta ee daafaha caalamka joogta, waxaan baaq u diraynaa dhalinyarada horay u badatay sidanadoo kale inay gartaan waxay kusoo noolaan jireen, inay dib dalkooda uu dal kale una jirin oo dalkaas uu huran yahay Soomaaliya la yiraahdo ee burbursan, inay maxay ahayday u halgamaan, dhacsadaan. Wadanka AMISOM baa joogta, shisheeyaa nala jooga, sidaan uga maarmi lahayn in ciidanka lagu biiro. Dhalinyarada dalka joogta iyo kuwa qurbaha jooga asaasaqay ee maxaa la dhihi jiray siyaasad mooday, siyaasad madaxweyne la rida mooday ama la caayo. Walaalayaalow, dalkiina intaad ku noqotaan isagaa idin hurane askar noqday ina keena, kulligii waa noqonaynaay. Car soo wada baxa, hala isdiiwaan geliyo. Run haddaa sheegaysaan, anoo naagaa baa waxaa noqonayaa askariyad, dalkaygaana difaacaya. Ma fahanteen walaalayaalow? Haddaad aragteen xorriyad inaan kusoo naaloonay, haddaad aragteen dowladnimo inaan soo lahayn, dad baa usoo dhintay. 13 wiil yaa usoo naalooday calanka buluuga ah, cidyahayga ka garan kartaan. Insha Allah waan soo huwa doonaa. Marka walaalayaalow, Soomaaliya kaca, waad qalibanteene miyaad heesti toosoo kaca. Sidaad u kacdeen haka kasalina, ha buunbuunina laba beri wax hana ka tegina. Waxaad samaysaan sidaa u wada maanta sidaad u bilowdeen ha idinka ahaata ilma adeerayaal. Dhammaantiin walaalahayga waa idinka raaligelinayaa, aad baan idiin salaamay, tiinina waa idinka qaaday. Fifa nabad iyo nolol, fifa nabad iyo nolol, dhammaantiinba guuleysta shacabkayga qaaliga ah. Qof caytamayna, qof caytamayna looma joojinaayo, qof caytamayna looma joojinaayo. Sacuudigaan joognaa, Xarameyn Shariifeyn baan joognaa. Ninkay dhibaysow aday kuu taallaa. Sacuudi axsan beled wa axlan naas. Idinkuna dalkiina dhista, nin walba dalkiisa xor buu u yahay wuxuu ku sameeyo. Soomaaliyey, waxaan shaqo aada ku lahayn baad ka sheekaysaan. Sacuudigu waa dal wanaagsan, waa dad wanaagsan, shacab wanaagsan weyaan. 12 sanaan dhex taagnan la joognaa, xumaantooda maanaan arag, wanaagoodaan aragnay. Nidaamyaday bedeleenna xor bay u yihiin, meel kastoo la joogana dariibaa ka jirta, waa dalkoodii. Innaga keenaan hagaagsano, aan aragno, aan is asturno cawradeena, aan asturano cawradeena. Kuwa Sacuudi baad joogtay wax soo qorqorayaan aan ka hadlayaa, ma fahanteen? Anoo naaga oo gabara oo habara saad rabtaan u qaatee, kuwa habra soo qoraya ayaan haddana dalkayga jecelahay, difaacaa rabaa doonaa. Ilaa 2006diina aan dhawaaqi jiray si dadban iyo si cadba. Soo midan fahmin? Mar labaad iyo mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq labada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaan u dirayaa, sidii quruxda badnayd ay uga soo jawaabeen ama ay u falanqeeyeen mooshinkii khaldanaa. Aan kusoo laabtay, kusoo laalaabanaya mooshinkii khaldanaa siday u falanqeeyeen yaan uga mahad celinaynaa. Maxay ahayd, waxaan kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka sharafta leh. Baarlamaanku iskuma jiro kuwaa wadaniyiin dhaba ah ee bannaan baxay, ee bannaanka soo istaagay, ee ayagoo boorar wata oo dhawaaqaya, hadlaya, shacabkooda dhex taagan aan indheheena saarnay, ee Farxaan Xidig uu ka mid yahay, fanaanka ahaan jiray, iyo inta la mid ah ee wanaagga ka talisana halkan baan uga mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mudana Bayle. Lagaa daali maayo, wadani xaqaa tahay, wadani dhabaa tahay, dalkiisa u dhaartay baa tahay. Adigoo brofesor ah, Professor Bayle, Doctor Bayle, ayuu haddana ka jeclaystay dalkiisa, asagoo meel kale ka shaqaysan lahaa oo balaayiin soo geli lahayd, iyo wuxuu ka jeclaystay inuu dalkiisa u shaqeeyo. Xaalad cakiran gaarsiiyeyna maanta 2009-ka, 2019-ka, sax ilmaha hadalkuma jiro in laga cafin doono deymihii, lacagaheenina la samayn doono. Waxaa intaana gaarsiiyena waa shaqadiisa.
Beesha caalamkuna way uga mahad celiyeen, wayna ku ammaaneen waxqabadkiisa. Soomaali Maxamedey, ha loo hambaliyeeyo Doctor Bayle, ha loo hambaliyeeyo. Geesi, codkar, haliyey, daacadnimona u dheertay weeyaan Doctor Bayle. Ilaahay ha xifdiyo asaga iyo inta kaleeto ee la midka ah ee dowladooda badbaadinaya, ee qarannimadii Soomaaliya raba inay soo celiyaan, uguna horeeyo mudanaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre. Kow kow lama dhigi karo. Waxaanse halkan baaq uga diraynaa mudane Mursi. Sida la sheegayna weli ma soo shaac bixin, sida warar nagu soo gaaraya aanan weli xoog ogaal ahayn, yacni oon caddayn, meelaha qaarna aan ka akrinay, dadna aan ka maqalnay, inuu raaligelin dhiibi doono, shacabkiisana uu raaligelin doono. Waxaan uga digaynaa kana codsanaynaa mar dambe inuuna noola imanin khaladaadka noocaasa, uunan iska aqbalin mooshin laga keeno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mooshin laga keeno cadaqaatayaal calooshooda u shaqaystayaal ah ay ka keeneen, inuuna mar dambe nagu aqbalin baan ka codsanaynaa. Haddii kalena meesha ha ka huleelo. Hadduu jeebka inuu buuxsado rabo, danihiisa ha u buuxsado. Annaga no more afar jeeble, no more qabyaalad, no more isbaaro. Waxaa noo muuqata dowladnimo, dowladnimaa noo muuqata. Ma dowladda maanta 3 isbuuc, 3 isbuuc ama 3 wiig kadib si deg dega uga jawaabtay dadkii gabadhii barooranaysay ee maxaabiista ugu xirnaayeen baana shaqaynayna. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya. Maxaabiista Tanzania 8da sano ku xayirnaa, wax lagu haysana la aqooni, meel walba ilaa Shiishalis, ilaa Magafe, ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo meel ayna Soomaaliya, ilaa Etoobiya kasoo bilaabato ayay ka keentay madaxdanu dad soo daabilaysay. Hawadii dalkay soo celisay, lacagahaagii bay samaynaysaa, daymihii lagugu lahaa baa lagaa cafinayaa, maxaa la dhihi jiray, musuq maasuq way la dagaalamaysaa. Maxaa loo arki laaya intaa? Xagee maxaa u muuqata nimankaan dowladda arkin? Walaalayaal, waxaa idiin muuqata isbaaro. No more isbaaro, no more 91da maalin walba afka soo celisaan. Dalkanu kuma noqonayo. Qabiilada aad tihiin baan idin rabin oo dowladnimada taageersan nimankaasoo mar dhowna baarlamaanka idinka soo saari doonaan oo idinka soo jiidi doona, iyo waxaad matashaan waa la idinsoo wada jiidi doonaa. Kuwa idinka sharaf badan baa qabiiladaad matashaan ka dhashay. Annagu kuwanaga waan qabsanaynaaye, Soomaaliya kuwiina qabsadan taagana, kuwiina qabsada oo cambaareeya, ka hor imaada, bedela, bedeluuh nin walba oo dowladda hagardaamo go-a bedeluuh. Waxaa leeyahay dowladda federaalka Etoobiya inoo saxiixday, dowladda federaalka dalkiibay qalalaasa. Idinkaa qalalaasaa, idinkaa idinka nasan laaya, idinkaa wada marsaysan. Hinaase kulula ragga wey, nin iyo naag waxaa hinaase kulul nin ama maxaa la dhihi jiray, hinaase dad baan garanaynin. Nin iyo naag waxaa hinaase kulul ama maxaa la dhihi jiray masayr kulul nin. Maxaa madaxweynaha loogu masayrsan yahay? Ma madaxweynaha la ismooday? Waryaan soo qabtaa soo invite garaynaya? Yaa ila qaybsanaya caawa? In laila qaybsadaan rabaaye. Qofkii raba inaan soo qabta soo invite gareeyo, soo invite gareeya qofkii raba inaan soo qabto. Awal ma akrinaynin, laakiin haddan commentigiina fiirinaya insha Allah. Walaalayaalow, dowladda taageera. Qofkii soo invite gareeyaan soo qaban karaa, idima arko camera. Qofkii raba inaa ila wadaago doodan, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkan, ha isoo codsado inaan soo qabto. Taaniyan ha isoo invite gareeyo. Ilaahow shacabkayga dhaaf. Shacabkaygu maanta waxay i dareensiiyeen waxaan dareemay, waxaan doonayay maantaan dareemayaabay i dareensiiyeen shacabkayga. War hala share gareeyo, meel walba gaarsiiya, gudbiyo, gaarsiiya shacabkayga. Waa maxay 50ka qof? Salaamaad, salaamaad. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Hala share gareeyo insha Allahu tacala, hala share gareeyo, meel walba ha gaaro. Guuleysta shacabka caashaqa, shacabka nabad iyo nolol, dadka dowladnimada iyo kala dambeynta iyo wanaagga u ololeeya, wadaniyiinta qaaliga ah si khaas baan u salaamayaa. Wadaniyiinta qaaliga si khaasaan u salaamayaa. Yaa doonaya inaan soo qabto? Yaa raba inaan soo qabto?
Anigu keligeyba intaan soo galan waxaan dareensanay ka hadlan ka degaa, bal waan siinayaa qof iyo labo qofkii u baahan inaan soo qabto ha isoo codsado, insha Allahu tacala. Waan idinka raaligelinayaa, commentiga ma akrinaynin, lianno commentiga haddaa akridid waa lagugu mashquulayaa, waa la caytamayaa. Dad badan maxay ahayday loo sameeyey inay mashquulaan bas. Dad badan, dad badana loo sameeyey inay mashquulaan. Share gareeya, ilma adeerayaal, share gareeya. Shareta maan idinka baryaaya, ma lacag bay joogtaa? Wareedha, share gareeya, wadaniyiinta xaqow, share gareeya. Gurmad qaran, salaan gobeed, wadaniga xaqaa, wadaniga dhabtaa, walaalaha aan ku midownay Soomaalinimada iyo wadaniyadda. Waxaan hadda nin weeyaan uuna caytamaya, muxuu soo leeyay wardaarood iyo waxaad ka sheekeynaysa aflagaadada intaa leeg. Xasan Sheekh Maxamuud qofkay ugu qoran tahayo, madaxweynihii dalkaabaad caynaysaa, magaciisii baad wadataa, waadna aflagaadoonaysaa. Maxaad ugu gafaysaa? Ila nin dalka wax kasoo qabtay buu ahaa, dowladdan maanta shaqeynaysuu ka horreeyey. Waxaad soo qoreysana ma kaageeyo, sawirkiisaa kuu saaran, waadna aflagaadoonaysaa. Waxaad sheegaysana waxaa u nisbeynaysaa hooyada, walaasha iyo taad qabtid haddaad naag leedahay, gabadhaada. Anu waxba igagama qaadi kartid afka. Daaroodkaad ka sheekeynaysana mabiiba, waad la weyde, qof la waaye ugumaada horreyn, ma fahanta walaal? Daaroodna mihi, Hawiyena miihiye, salka dhulka dhig. Dowladduna Daarood iyo Hawiye looguma taageerayo, waxqabad baan ku taageernay kuna taageeri doonaa, ma fahanti? Waxaad iga raraadinaysaan inaa halkan qabiil lasoo fariisada raadinaysaan. Anu gabar Soomaaliyeed baan ahay, Daaroodna mihi, Hawiyena mihi. Inay taqaanaan halkan way ku jirtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Farmaajoyi Khayrana waan taageersanahay, waxaana ku taageeray waxqabad, kumaana taageerin qabyaalad. Qofkii isoo invite gareeya waan soo qaban doonaa. Qofkan in lasoo qabtuu rabaa miya? Kuwan caytamaayee yaa rag bayba ismoodeenba rag. Waryaa, rag dhaan baa nahay, rag dhaan. Adaan ku dhaamaa iyo inta kula mid ay kuwa adiga ku dhaamaan sii dhaamaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofna ma aflagaadaynayo. Wixii jiray xaqiiqadan ka hadlaya. Dalkaygana inaan difaaco waa muqadas, dowladnimadu waa muqadas, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Laakiin dadka magaca Xasan Sheikh ee madaxweynihii dalka soo maray intay soo saartaan dadka gabdhaha weliba aflagaadaynayo, meel ka dhac baad u sameynaysaa. Waxaa taageero lama dhaho, shaqsi maada taageerin, laakiin asagaad aflagaadaynaysaa. Dad baa Xasan magaca waxay soo furanayaan xaloo kale aflagaadoonayay ina Cabdishakuur, warsamadaasa ugu qoran, sawirkiisibaa u saaran, waxay soo qorayaanna Ilaahay nama tuso, acuudu billahi min sharikum. Marka qofka waxaa sameynayo shaqsigaa taageersan tahay, waad u gaftay, waadna aflagaadays. Isagii inuu yahay baa loo malayn loo una noqon karaa, tihdaana warkama hayno. Laakiin dadka madaxweynihii hore Xasan Sheikh wad wataa wax ka shee nagu korcaynayo, naga jooji. Xasan Sheikh iyo ina Cabdishakuurna laba siman maaha. Farmaajo iyo Khayra, Farmaajo iyo Xasan Sheikh waa siman. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne, maxaa, Xasan Sheikh wuxuu ahaa madaxweyne dastuuriya oo dalka soo maray. Laakiin ina Cabdishakuuro bata amatid alifbeeta kuuma bilowna. 4 sano dalka soo hayay mudane Xasan Sheikh, wuxuu qabtay, wuxuu biyeyba dee musuq maasuqna Soomaali baanu nahay, Afrikaan baanu nahay, laakiin magacyadiisa hanagu caayina, waa ceeb. Wuxuu ahaaba uu yahayba dadka taageersanow Aflagaadada ka daaya madaxdii dalka, raalliga manihin in magacyadoodana lagu caayo. Uma malaynayo maanta Xasan Sheekh inuu intuu live-kayga soo galay aniga aflagaadaynayo, laakiin ku qabyaalad ku taageersan baa aniga aflagaadaynaya. Ee fursad hana la siiyo, madaxdanada farahana looga qaado, Khayrii Farmaajo ammaan hana loo siiyo. Aflagaadana idinkama geynay, gabdhihiini baanayna ammaan geliya. FIFA nabad iyo nolol, FIFA Soomaalinimo. Aniga inaan dad soo qabtaan rabaa, mana ii noqonayso. Isoo invite garey, alla khaligo. Waryaa ila qaybsanayo, isoo qabaa la leeyahay. Laba qof aa isku dayay hadeertaan laabta bal. Camera uma saarno dadkii soo qaba leh. Ma aniga xaggayga ciladu ka jirtaa mise xaggiina? Walaal, isoo invite garee. Carab Gurey, isoo invite garee saan kuu soo waco. Walaal, waan isku dayey, dad badan aan isku dayay inaan soo qabto, mana soo qaban karo. Maxaa siya? Ma anigaa jawaalka iga qaldan yahay inaan sida u dhigo? Sidaas u dhiga, sidaa saa taleefonka u dhiga, saa inii soo qabto sidaas. War ninkan Xasan Sheikh wato, cayda jooji. Daaroodkaa sheegaysana miihiye, cayda jooji, xanuun baad qabtaaye. Qofkii Farmaajo iyo Khayro taageera waa Mursade ama waa Daarood. War Farmaajo iyo Khayra annagayna matalaan. Xanuun baad qabtaan, Ilaahay caafimaad deg deg ha idin siiya. Waddanku qabiil buu ku dhisan yahay, 4.5 buu ku dhisan yahay. Maskaxda fura, indhahana fa kala siiya dadii oo xanuunsan. Waddanku 4.5 hadduu ku dhisan yahayna, afar beelood iyo badh baa laga dhigay, dad baa la yasay oo meesha inagu 60 iyo ay ka qaataan afarta beelood ee tuugada ka qaata, maxaa la dhihi jiray, 35 iyo wax la halmaala. Marka afarta beelood ee tuugada ah, ilan tuugaan nahay inaan isku tilmaano waa saxe, runta in la sheegaa fiican. Dastuurkana lagu kala qaybiyey. Bal wuxuu soo qoraya arka, acuudu billah. Commentiga inaan akhriyo waxaasaan u diidayaa. Nacasyadaa soo badanaya, nacasyadaa soo badanaya. Nacasoo, waxaan kuu sheegayaa, haddaad Xasan Sheikh la hayb tahay, adeer, Xasan Sheikh shalay wuxuu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee dowladdan federaalka ah ee maanta jirta soo sameeyey. Wuxuu qabtay ee wanaagsan waa looga mahadcelinayaa. Wuxuu khaldayna isagii naftiisa iyo shaydaan bay u sugnaaday. Maxaan dhahaynaa? Wax kaloon dhahna ma leh. Wuxuu khalday, wuxuu qabtayna waan uga mahadcelinaynaa. Wax badanna wuu qabtay, wax badanna wuu khalday. Marka Soomaaliya bini aadanka o dhan baa saas ah. Had iyo dan ninkaagan aniga Daarood iyo waxaan arkay iyo qabya qurunka iisoo qorayo, walaalan u Daarood mihi oo wallaahi oo Hawiyana mihi oo wallaahiya ee indhaha fag kala sii fag. Wadaniyad Soomaaliyeed baanahay. Farmaajiya Khayrna wadaniyadu iguma soo boodin, weligay baan wadaniyadaha. Ma fahmaysaa? War sheer, war gudbiyo, gaarsiiya, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Caawa maxay tahay 50 iyo dhowrka ay fiirsanaya? Maba dhici kartee. Marka waddanku 4.5 buu ku dhisan yahay. Afarta beelood ee tuugada ah laba ka mid ah unbaa ra-iisul wasaarihi madaxweyne noqon. Caalamka oo dhanna hal ra-iisul wasaarihi hal madaxweyne yeeshaan. Ma fahanteen? Golaha baarlamaanka, golaha shacabka, kuwa fadhiyaa ku matala ee oday dhaqameedku kuu geeyey, ayagoo tuuga ah oo ku qarxinaya oo ku masuq maasuqinaya aad qabyaalada ku taageersan tahay. Adeer, kaaga caytamayo. Adeer, waxaa ku matala 63 mise 61 waxay yihiinba nimankaasaa ku matala, anigana i matala. Laakiin Farmaajiya Khayra waa ciid iyo calanka, ciid iyo calanka weeyaan. Waa ulil amrigii dalka ugu sarreeyey. Ha laga xishoodo qofkii taageersan Wuu wanaagsan yahay, halkaa ha ka sii hayo. Kan caytamaya aflagaadaynayowna dembi unbaad guranaysaa, qofna waxba kaga goyn maysa. Annaga nacay dushaanu dhiganaynaa. Ragdhaan ana laha, ragdhaan idinka idin dhaanaa iyo inta idinla halmaasha iyo kuway weliba ismoodaya inay idinka idinka fiican yihiin ayaan ka fiicannahay. Oo waxaan garanay inaan dalkanaga u hadalno. Waxaan dareynay anoo maanta waddan Carbeed jooga inaan dalkayga ka hadlo, oon hadloon codkayga ku difaaco, dalkayga ku difaaco. War haddaanan gacan u awoodin oon maanta askariyad ka noqon karin dalkayga, waa inaan u hadlaa oo codkaygu dad badan gaaraa. In bugto inuu dabiibaa laga yaabaa oo xanuunsan. Una joojin maayo qof i caayay iyo aflagaadeeyey. Waxaanu u joojinaynin oon ugu joojinaynin, woolkaygu ka shisheeyaa qof afkiisa ka hadlay. Afkaagaad ka hadashay, kitaabna waa lagugu qoray, yaa ku cafin? Meydka cafiya marka la leeyahay. Dadkiina gabdhaha caaya aflagaadeeyo, wallaahi bilaahi maalin baa idin sugaysa. Qof bilaa aadana dembigaad ka gashay lagu xisaabi. Yaa taasaa horta idin dambaysa. Caytama waxaad rabtaan dhaha, idinkuma mashquulayo inaan intaas dhanba energy iskaga keen bixiyo. Anayba garaad xumo ii tahay, ilma adeerayaalo. Gabdhihiina qaaliga ah, ee gabdhaha caalamka ugu qurux badan ah, ee gabdhaha caalamka ugu sharaf badan ah, ee xijaaban, tii xumaatana idinkaa xumeeyey, kaasoo kalea xumeeyey, kaasoo kale maxaa la dhihi jiray, ka saaray bahalkii, ka saaray xerada, ka saaray. Ma fahanteen? Ragga Soomaaliyeedow, isa saxa, kiina khaldanna waxu sheega. Wiilal badan oo wanaagsan ayay Soomaali ka buuxda, oo hadda qaar badan ay fiirsanayaan, oo wanaagoodana aan mar walba la socdaa. Wanaaggiinana halkaa kaga siiyaya. Doqomadan ragga dharka idinla qaba ee gabdhihiina usoo dhigtay, ee maxaa la dhihi jiray, hooyadii ku dhashay caynaya, ee walaashaa caynaya, ee maxaa la dhihi jiray, gabadhaadii caynaya, war kusoo banaanbaxoo naga ceshta. Dalkuna noocan oo kaleeto qaan gaaro oo qaan gaaro oo weynaado oo 50 jiro ah oo 90 jiro ah baan ka nasan laanahay, oo waddankanagu nabad ka heli laaya. Ma fahanteen, walaalayaalow? Nimanka naga qabsada, cambaareeya gabdhaha fiidiyoyadooda jarjaraya, gabdhaha shaaraca u taagan. Laakiin waxaan ku iloobeynaa wiilashanada qaaliga ah ee sharafta leh, ee nala dhashay, ee ayagoo maxaa la dhihi jiray aanan walaalo ahayn oo Soomaalinimo maxay ahayd nagu ciseynaya, nagu sharfaaya. Yaan kan caytamaya eyga ah ku iloobeynaa maanta inaan caytama igu kalifeene waxyaalaha ay soo qorayaan. Walaalayaalow, iga raalli ahaada. Commentiga markaan aqriyo waxyaalahaasaan ka cabsadaa. Kaca Soomaaliya, kaca. Dowladdiina waxay qabatay ee wanaagsan ha looga mahad celiyo.